Qur-aanka imisaa suuradood oo loogu magac daray ambiyo?
Inta suuradood ambiye loogu magac daray tirsan karaa?
Ya.
Ma tirsan karaa?
Haa, tirso caadiga.
Yuusuf, Ibraahim, Huud. Waa afar baan u maleeyay, shan suuradood.
Waxaa lagaa rabaa inta ay yihiin tira ahaan iyo magacyadooda.
Waa shan suuradood.
Maaha.
Waa Yuusuf, waa Ibraahim, waa Huud.
Waa dhowdahay, ku soco.
Ambiya ma ku daraade? Taas waa ambiyadoo dhan, waa jamaca. Suurat Alambiya ma ku jirtaa?
Taas suurat Alambiyaa weeyaan. Tan waxaa waa nebi ama ambiyada qof ka mid ah, yacni magacyadooda lagu sheegay, waa tiro kooban.
Muxamed, suuratu Muxamed, suuratu Ibraahim, suuratu Yuusuf, suuratu Huud.
Soo dhowdahay, ku soco, wax yara ku haray.
Suuratu Huud nocod kale ma hayo.
Soo dhaweysa, wax yara ku haray, ku soco. Sax Tooji.
Suuratu Huud.
Qur-aanka ma barata horta?
Haa.
La inta gaadh?
Waa dhameeyey, laakiin mar haddii warbaahintii wax ka muuqato, wixii waa qalqalaysaa, moogtahay.
Qalqalaysa soo ayaa isdeji markaan, wax yar baa kuu haray, tiro fiican baad haysataa, halkaa ka wad.
Waa suuratu Yuusuf, suuratu Ibraahim, suuratu Huud, suuratu Muxamed.
Afar. Suuratu Maxamed, haye, afar baan haynaa.
Afar.
Ma haysato?
May.
Aad baa mahadsantahay, waa soo dhaweysa, waa kaaga mahadcelinaya.